Dambayn waa lagu dhawaaqay dhismaha maamul goboleedka Guban State, waxaana arrintaasi ku dhawaaqay galabnimadan 22-ka January sanadka 2026 magaalada Muqdisho uga dhawaaqay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee beelaha Ciise. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadiyada xasaasiga ah ee arrimaha ku xiran. Ma iska warqad la iska akhriyeyba mise beelaha Ciise way u diyaargaroobeen wax kasta oo kaga imaan karaa ama iskuday kasta oo lagu fashilin karo maamulkan? Qodobkaasi waan kala dhigdhigi doonaa, barnaamijkanna ayaan ku dul istaagi doonaa. Jabhadda Buurta Gacan Libaax waxay bilowday dacaayad ballaaran. Beelaha Samaroon oo muddo 34 sano ah ka tuugayay war wax aynu wada yeelanno, dadkooda la laynayay oo la xasuuqayay, ayay hadda bilaabeen ololo warbaahineed oo lagu sasabanayo. Samarooney, Ciise dhulkiinuu sheeganayaa, waa wareey hogayo baayey, sowtaad Samaroon layseen idinkoo leh buugga xeer Ciisaha lagu qabto Saylac, sowtaad layseen oo beelaha Ciise raalligelinaya. Ciise inaysan munaafiqiin ahayn oo waxaa la ogaaday ay yihiin dad mabaadi'i leh. Markaasi ama Samaroon layntii Samaroon ha lagu raaligeliya Ciise ama yaan lagu raaligeline, beesha Ciise mowqifkooda ayay wadatay. Halkaana baroorta iyo oohinta maabka Guban State oo lagu soo daray magaalada Boorama ayaa meel kasta la baahinayaa si halkaasi looga raadiyo nafis iyo isku dir labada beelood ee markaasi walaalaha ah. Waa maabka. Qodobkaasi waan dul istaagi doonaa, waana kala dhigdhigi doonaa. Qodobkayga kale waxaa weeye aan dul istaagi doono, muddo dheer beelaha Samaroon iyo qof kastoo aaminsan fikradda Awdal State wuxuu odhan jiray: maxaan samaynaa annaga haddaan damci lahayn in aan mataqaanaayey aan maamul hirgelino ama Awdal State samaysano? Meelna Isaaq baa naga xigo, meelna Ciisa naga xigo, markaas qorshaheenna waa uu fashilmayaa. Muddo dheer ayay Soomaalida waxay tusayeen in ay tahay beesha Samaroon dad doonaya inay maamul dowladda federaalka samaystaan, balse fursaduhu aysan u saamaxayn iyo bogcadda ay ku yaallaan, iyagoo markaasi leh Jabuuti ma ogola wax la yidhaahdo Awdal State oo waxay la joogtaa Somaliland ama la shaqaysanaysaa Somaliland. Haddaba qof kasta oo Samaroon ah, maanta waa maalintii aad doonaysay. Haddaad odhan jirtay Jabuuti baa gees naga xigta oo waxay la shaqaysanayaan SNM, maanta Jabuuti waxay taageersan tahay in maamul dowladda federaalka hoostaga laga dhiso gobolada Awdal iyo Salal. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Fursaddanna waa fursaddiin. Haddaan aragno qof dambe oo Samaroona oo arrintaasi hadalka keenaya, waa qof raba inuu iskala sii joogo muufaysiga iyo maalinjoogga iyo bahdilka jabhadbeeleedka SNM. Soo dhawaada dhammaanteen. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo shargareeya. Horta hadal badan intaan idinku daalin, balila arka bayaanka xilligan ay Muqdisho ka soo saareen xildhibaanada beelaha Ciise ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labada aqal.
Waxaan taageersannahay, si bug leh u soo dhoweynaynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan taabagelinta maamulka cusub midnimadoonka Soomaali. Soomaali baa leh. Guuleysta, insha Allah.
Aniga waxaan leeyahay reeraha aan ka soo jeedno, geeri way dhacaysaa, waa la isdilayaa, waa la is afduubanayaa, waxba yaa laga soo qaadin. Aniga waxaan leenahay geesinimadiina iyo nilagu ogaa kartidiina haddaad tihiin reerkaasoo wata, waxbaha ka soo qaadina. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa Zaynab, xildhibaan Zaynab weeyaan, oo gobolka maxay ahayd Guban ka soo jeedo, oo xildhibaanada federaal Soomaaliya ah. Maanta waxaan diraynaa oo isugu nimid haddaan nahay madaxdii, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo sanataradii, waxaan diraynaa inaan taageersannahay gobolka iyo maamulka ka soo baxay Guban State ka soo baxay ee caasimadan u tahay Zaylac iyo Lughaya. Marka waxa weeye aniga hadal waa la dhameeyey, war-saxaafadeedka hadalka lagu dhameeyey, tacsidii waa la diray. Marka aniga waxaan leeyahay reeraha aan ka soo jeedno, geeri way dhacaysaa, waa la isdilayaa, waa la is afduubanayaa, waxba yaa laga soo qaadin. Aniga waxaan leenahay geesinimadiina iyo nilagu ogaa kartidiina haddaad tihiin reerkaasoo wata, waxbaha ka soo qaadina. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Annaga waan garab taaganahay, waxaan nahay xildhibaanadii federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda beelahaas, idinkana waa ina garab taaganahay. Waa u dirayaa madaxdanadii oo dhan, waa u diray ugaaska aaba ugaaskan uu kamid yahay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. War-saxaafadeedka hadalka lagu dhameeyey, tacsidii waa la diray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii Ilaahay baa la dilaye, waxaan meesha ka socda waa wax Ilaahay qadaray. Allah u naxariista Cali Khaliif Gallar waxaa laga hayaa inuu yidhi shaqo ama halgan ama howlgal ama mashruuc ama barnaamij waqtigiisii yimid cidna ma hor istaagi karto. Waa runa, waa wax xagga Alla laga wato. Abwaan Gaariye oo ahaa nin Soomaaliyeed oo cabqari ah horay ayuu ka sii digay dhagarta SNM, ka sii digay isagoo suugaan ku cabiray halka ay ku dambayn doonaan beelaha darafyada gobolada waqooyi ee dalka, kadib markuu la yaabay awood isku koobidda amarku taaglaynta jabhadda beeshiisa. Nin Isaaq u ahaa fariintan ayuu diray xilliyadaas, waa sagaashamaadkii markuu fariinta dirayo. Allah u naxariistee Abwaan Gaariye.
Daraar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aadanow hagrateen raacdadoodu adkaato oo lagu raadsa ilays. Dharaar baa iman doonta irsiqa laysku cidhiidhiyo oo wax la oonta la waayo. Dharaar baa iman doonta mujrim ooga madow oo Islaam sheeganaya agablahay hambadaada isa sii kabaraacsho. Ku darso Axmedoolow, ku darso Axmedoolow, waxaanay xogogaal oo hirfog baan arkayaa, orna waan maqlayaa, waxna way urayaan, amina waan gabyayaa. Nin abwaanana waanay, nin abwaanana waanoo ereygiisu tufleeye. Haddaydaan i adeecin oo ergadaan ahay maanta ka abaalka dhacdaan, Ilaahay ballankii ibtilaa dhici doontaa. Dhulkay ayna ku foofto Afrikaan madmadow iyo ajnabaa degi doona, iyagaa talin doona. Orgonkaa didiseen baa dib idiin qabsan doona. Dharaar baa iman doonta egig laysgu xiira oo heeca diidda ilmaha qasab loo aqbalsiiyo. Maalintaa waxaan idin lahaa, waan idiin digayay maalintaa.
Haddaba maalinteedii baa la joogaa, maalinta uu sii sheegaya Abwaan Gaariye baa la joogaa. Shalay 2023 waxaa gacanta ka baxay gobolada Sool iyo Sanaag, maantayna gobolka Awdal baa gacanta ka baxaya iyo Salal. Wax la hor istaagi karo iyo wax barobagando laga hor istaagi karo ma ahan. Munaafaqadii daahay ka qaadantay. Si kasta u barooro, si kasta u ooy, waxaad rabtid samee, wax la hor istaagi karaayo ma aha. Waa xaqiiqa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, Soomaalidu waa qabaa'il, Soomaalidu waa qabaa'il. Saan ku rajo weynahay, ka hor gumaystayaashii intaysan dalka qabsan bay Soomaalidu ku laaban doontaa. Xilligii gumaystayaasha qabiil walba ugaas iyo suldaanba u tilinayay ka hor intaanan Soomaalida lagu soo rogin maxmiyadaha oo la kala qayb qaybsan, reer reer ku amarku taaglayn jirayna ma jirin. Waxay ka tageen gumaystayaashu wax la yidhaahda nidaamyo dowladeed oo beelo gaara ay awoodda inta qaataan ku amarku taaglayaan.
Ama Soomaaliya ugu yeer, ama mataqaanaayey maamulada ugu yeer. Waxaan anagu rabnaa rag cadaalad waay sidii cawsha kale yaaca. Bal u fiirsa meeshaan ka hadlay. Haddii la waayo Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed, anigu waxaan rabaa qabiil kasta inuu iskiisa oo madax bannaanaado. Soo maynaan nooleen dowlad la'aan? Haa. Hadda dowladihii waxay noqdeen shaati la isugu soo gabado, la isku bahdilo, la isku laayo, qabiil inta awood gaara qaato mataqaana uu dadka kale ku xasuuqo, uu ku laayo. Maxaa diidaya? Anigu dhulma Ilaahay ma igu beeray? Haa. Haddaan sidii awoowayaashay u noolaayeen u noolaado, nin aniga ila lamidan uuse aabiya kibir iila imaan, ka war. Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Haddii heshiiskaas bulsho meesha uu ka baxo oo wixiiba xasuuq noqoto, oo wixiiba bahdilaad noqoto, oo la isku laynayo, hadda Isaaqow, shalay Siyaad Barre aan waxba dhiba idiin geysan. Siyaad Barre dadkuu dhiba waa la garanayaa. Intuu wax idiin qabtay Soomaalida kale uma qaban. Wasiirada ugu badan idinkaa ku jiray, golaha sare ee kacaanka idinkaa ku jiray, baad kibir iyo batrad halkaa isku shubteen, waa la dagaalanteen. Haddaad la dagaalanteen, cid idinka khasabtay male. Dhulkaagii waad haysataa. Beelaha Ciisiisa marana dhulkooda way qaadanayaan, beelaha Dhulbaantii Hartina waa qaateen iyo Warsangeli. Adna gurigaaga joog. Simple waa intaas. Meesha cid isku duulaysa iyo baq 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 baq. Dowladdii Soomaaliyeed ee adduunku aqoonsanaa, u fiirso, baa diiday. Adoo qabiila dowlad adiga aad watid cid yeelaysa male. Nin walba waxaa lagu laabanayaa xeerkii suldaamada, isimada. Nin walba ugaaskiisa u tilinaya, gurigiisuu joogayaa. Marka laysdilana waa odayaasha isku imaan jiray, waana la heshiin jiray. Maxaa dhibaataa? Ganacsiguna waa jiri jiray, waxbaa la isdabamarsan jiray, alaabadaa la kala bedelan jiray, meel kastaa la tegi jiray, naqa iyo baadkii biyahana deegaanada Soomaalida waa la isdhex mari jiray. Laakiinse inta wiil xaafad reerood inta meel tago layskuma amar ku taaglayn jirin. Marka ugu dambaysa aan ka wada, haddii dowlad Soomaaliyeed oo la wareegta ammaanka guud dalka la waayo, nin walba gurigiisu joogay. Simple. Walaalow, ha idaarin ku daari maye, gurigaaga joog, gurigaygaan joogin. Waa meesha aan rabo wey. Waxaan aniga kaba soo horjeedaaba in shaati dowladeed dad lagu dulmiyo baanba ka soo horjeedaaba in shaati dowladeed dad lagu dulmiyo. Haddii dowladnimo Soomaaliyeed la helaya, in lagu wada biiraan rabaa. Waxa keliya anigu aan ogolahay dowlad Soomaaliyeed wey oo Soomaalida oo dhan heshiis bulsho ku tahay. Haddii la waayo, nin walba gurigiisa inuu joogo, oo reer aniga ila mid ah intuu hub samaystay uusan aniga mataqaanay igu amar ku taaglayn. Adeer, gumaystayaal saan cadaalo ah baa dadka ku amar ku taaglayn waaye. Waaba Soomaali xunoo indho godgodan. Ha, waa meesha ugu dambaysa aan rabo in la isla gaaro. Macnaheedu maaha inaan leeyahay nidaamyada jira ha burburaan. Macnaheedu maaha inaan ka soo horjeedo dowladda Soomaaliyeed. Macnaheedu maaha inaan maamulada ka soo horjeedo. Waxaa weeye war.